Eeddaas iyo ceebtaas iyo fadeexaddaas maamulada iskale. Natiijada dhabtaa waxay noqon kartaa inaan baaba'no oo aan tirtiranno oo dadkeenu u qaybsamaan qof iska tahriiba ka carar dalkii. Qodobkayga koowaad marka aniga doodayda aan ku dhisaya waxa weeyaan colaadda sokeeye sooyaalkeeda. Yacni sooyaalkeeda markaan leeyahay waxa weeyaan inaan ka fiirino dunida yaa colaad sokeeye ka qayb galay ama dalalkii soo martay isla markaasna ka macaashay, iyo Soomaaliya gudaheeda markaan joogno intii colaad sokeeye dhacday ee dad islaynayay ee musiibaduna daba taagneyd ee dadku dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo qax iyo barakac loo dhexeeyay, cid ka faa'iidaysatay inay jirto. Yacni labaduba waa negative. Marka adduunku macaashana ma jiro, Soomaali ku macaashana ma jirto. Yacni natiijada laga dhaxlay waxa weeyaan marka in dalkeenniina baaba'ay, magaceennii dunida ka hoos maray, taariikhdeennii duugantay, aynan garanaynin maanta waxa maslaxadeennu noo tahay iyo waxa khasaaradeenna iyo burburkeenna iyo baaba'eennu ku jiro. Waxa keenayna waxay tahay dhibaatada intaa la eg ee waqtiyada intaa la eg nala socotay. Inaan noqonnay dad iyagoo khayraad dalkooda lagu sheego, khayraad fara badan ka buuxo, haddana sabool ah oo baaba'san oo sagxadda ka hooseeya. Inaan bulsho ahaan aynan maanta sax u sheegi karin tirada Soomaalidu ay tahay. Yacni inaanaan bulsho ahaan markaa sax u sheegi karin tirada Soomaalidu ay tahay. Kasoo qaad dhowr iyo 20 milyan, dhowr iyo 10 milyan, dhowr 10 milyan, 12 milyan, waxaas baa iska sheegnaa. Yacni inaanaan dhab u hayn, waayo maba naqaanaba iskumayna inaan taxallujino musiibadan ka weynana dul saarnay. Waxaa iyadana muuqata haddii ayna sii daashato, natiijada dhabtaa waxay noqon kartaa inaan baaba'no oo aan tirtiranno oo dadkeenu u qaybsamaan qof iska tahriiba ka carar dalkii, qof Ilaahay kuuma samadiida gudihiisa ku dandarooba ee ku dhibaatooda, iyo maxaan ku iraahdaa qof asagu intaas dhibaatada ay jirto iyo masaa'ibtaas jirta iskaga un dhex jiitama oo si un u noolaada. Qodobkayga labaad waxay tahay colaadda sokeeyaha markii ay dhacdo oo hadda meelaha ay ka socoto iyo kuwii hore u soo dhacayba, waxaa jirta maalgelin magaalooyinka iyo dadka joogaahi ay ku sameeyaan colaadda sokeeya. Tusaale, rasaasta lagu dagaalamayo qarashaa laga bixiyaa. Wamaca daalika waa la ogyahay, waana xaqiiqo, isu been sheegi mayne, ninka reer miyiga ah ee qoraga sita ee colaadda ka qaybgalayahay waxa uu heli karaa waa rasaas aad u kooban. Inuu dhowr maalin dagaal helaahay waa in magaalada laga curiyo marka dhibaatadaas oo magaalada ay qayb ka noqoto. Si lamida magaalada in laga bixiyo raashinka ay cuni lahaayeen kooxdaas dagaalbeeleedka ku jirta ee meeshaas joogta, wixii ay cuni lahaayeen in magaalada laga bixiyo. Haddii dhib iyo dhaawac soo gaaro in magaalada la keeno, isla markaasna caafimaadkoodii magaalada lagu daweeyo. Intaasoo kaalina haddii la siiyo, waxaa si waadixa u cad oo aynaan isku eedi karin ama aynaan hadda dafiri karinba in magaalooyinku maalgelin rasmiya ku sameeyaan colaadaha sokeeye. Qodobkayga saddexaad waxa weeyaan marka waxyaabaha bili kara ee colaadda sokeeye inay sii jirta nagu keena waxa weeyaan faham yarida haysata dadka sama jeclaha. Yacni culimada fiiri, dhalinyarada, haweenka, dhaqanka kuwooda wanaagsan, dadka samaha jecel qayb walba oo yihiin, faham yarida haysata. Waxay isweydiinayaan keliya xagee ka dhacay iyo meeqaa ku dhimatay. Af iyo adin ay uga hortagaan ama ay uga qayb qaataan ma jirto. Inta sama jecelaha Ilaahay musiibada ha naga dulqaado, laakiin Ilaahay musiibada ha naga dulqaado, Ilaahay qaadirun calaa kulli shayin, laakiin ficiluu rabaa Ilaahay. Wax isku daya waa inay jiraan oo laga fakerayo, yacni dhibtaan dhacday iyo waxaana daashaday maxay tahay, waxaa nagala gudboon ee intan sama jeclaha ahi waa ka badan yihiin inta ma taqaannaa sheegeen qaswadayaasha ah, maxaa nala gudboonoo kaalin ahaan aan qaban karnaa? La isma weydiiyo. Ee waxaa la isweydiiyaa meeqaa dhimatay, meeqaa ku dhaawacanta meeshaas. Si lamid ah iskuma howlaan yacni inay gurman lahaay oo colkaas xoojin lahaa baajiyaan, inay wacyigelin afeed iyo mid adinba isticmaalaan, dadaal nooc walba inay isku dayaan ma isku howlaan. Cillad weeyaan marka weligeedana sii jiri doonta. Waxaan kaloon iyadana qodobkayga afraad ka dhigi lahaa hal abuur xumada haysata siyaasadda dhankeeda. Yacni ka soo qaad hadda laba beelood baa isdishay oo ama hal maamul ka wada tirsan ama laba maamul ka kala tirsan.
Waa la yeeraa, baaqaa loo jeediyaa, waa loo yeeraa, waa la fariisiyaa, doodoodaa la dhegaystaa, waxa ay ka cabanayaanoo faraha badan baa la maqlaa, dhagaha lagu qaataa, waxbaa loo bandhigaa inay heshiiyaan ah, muuqaalaa laga duubaa ama sawiraa laga qaataa iyagoo gacmaha ishaysta oo qof walbaba jilayo in colaad maanta ka dambaysa aysan jiri doonin. Qaarkood ay ku dhaaranayaan ama maxaanku idhahdaa ay ku celcelinayaan in colaaddu halkaa ku dhammaatay, dadku dad wada dhashay yahay, maanta wixii ka dambeeya aan loo baahnayn, deegaanka iyo dadka iyo duruufaha jiraba inaysan xamili karin colaadda. Intaa markay jeediyaan waa lagu kala tagaa. Maalinkaa la kala tagaa dagaalkii bartii haddana taagan yahay. Yacni waxaan jirin siyaasad dhab ah oo maamuladu ay ka leeyihiin ciribtirka colaadan inaysan dib dambe u soo laaban. Saas markaan leeyahay waxa weeyaan eeddaas iyo ceebtaas iyo fadeexaddaas maamulada iskale. Waxaan dadka la isu keenay la wada hadashiiyey ee munaasabadaha loo sameeyana wax markaas laga gudbayay ka dhigeen. Laakiin sida dhabta waxay tahay meesha waxa yaallaa waa dhiig qof muslim ah, muwaadin ah, aadana ah, walaal ah, sokeeye ah, kan daadinayana waa intoo kale. Ma jirto marka macaash siyaasadeed iyo farsamo siyaasadeed oo meeshaas geli kartaa, totally ma muuqato. Marka intaas haddii looga iga gaabsadaan maamuladu, dhibtiina maalin walba soo laabanayso barti taagan tahay, yacni waxaa meeshaas ka muuqata hal abuur xumo siyaasadeed. Lama keenin siyaasad iyo qorshe lagu dabar jarayo colaadaani mar kale inay soo laabata lama keenin. Sidiyaa loo daawaday waa dhammaatay, haddana berri waa taaganta, intii oo kalea berri la marsiinaya. Yacni haddii macaash dhaqaalaba ku jira meeshaas, laba beelood kalena waa isdili kartaa si ay macaashkaas ayagoo laftirkooda qaybtooda uga noqdaan. Qodobkaas inay jirto xeerar iyo isla xisaabtanno iyo fikrado iyo hal abuurro siyaasadeed iyo aragtiyo la dharandhiriyey islamarkaasna u adeegaya dadkaas walaalaha ahay inay nabad ku wada noolaadaan. Haddaba xalka waxaan aniga u arkaa dhowrkan qodob in Soomaalidu ama bulshadeenu dib ugu laabato. Horta nabaddu waa wax qaaliya. Nabaddaas qaaliga ah marka shay kastoo qaaliyana waa dareemaysaa waxbaa ku kacaya in la helo ama la iibsado. Waxaan qabaa si guud Soomaalidu iyadoon kala harlayn nabadda aan iibsano. Aan iibsano markaan leeyahay waxa weeyaan wax kasta oo ay nagula kacdo aan hirgelino waan isku dayno. Wixii aan awoodo naga soo reebin xoog iyo caqli iyo fikir iyo hal abuur aragti iyo dadaal wayaanaan u kala reeban. Taariikhdeenni marka labaad aan wax ka baran. War intaasoo sanaan soo jiitamayna waa nala daba joogtay, saasay colaaddu u socotay. Macaashna kuma hayno ama faa'iido kuma hayno. Sidaa darteed waxaa la joogaa oo maalin walba la taagan yahay xilligii la joojin lahaa ee wax kale iyo fikrad kale iyo farsamo kale lagu bedeli lahaa. Waxaan kaloo qabaa eedaha loo saarinaya cid kale in la iska daayo. Yacni waxaad maqlaysaa gacan saddexaad baa ku jirta, shisheeye kalaa horinaya, halkaanay ka dhacday. In inta badan maamulada ama dadka awoodaha siyaasadda gacanta ku haya ay isticmaalaan. Totally aniga uma arko inaad mas'uuliyad ku saarneed cid kale aad kala dul dhacdahay adoon wax dhaqaaqa samaynayn inay macno samaynayso. Si dhabtaa waxay tahay maamuladu inay ishowlaan waxaan laga daba tago wixii laga qaban karo. Awooddu hadday kuu been sheegto dee Ilaahina waa kuu cudur daaraya, aadanuna waa ku arkayaan meeshay kaaga soo dhammaatay. Sidoo kale dadka samajeclaha ahu inay baraarugaan oo ay midda maanta ay ku sugan yihiin waa tii aan soo tilmaannay mid ka duwan inay la yimaadaan oo ay fiiriyaan war waxaan masaa'ibta dhacaysaahi natiijaa ka dhalanaysa. Hadda roob la'aanta, abaaraha iyo maxaanku irahdaa duruufaha iyo roobka markuu yimaado khasaaraha uu wato iyo fatahaadaha aan basalka u gelino inay dhiiggan muslimka daadanaya tahay. In inta samajecluhu baraarugo waxaan wax ka duwan lagu bedelo oo nooga nacfi badan. Qodobka iigu dambeeyana waxaan mar kale ku laabanayaa yacni hal abuur siyaasadeed inuu jiro oo colaadda yacni ka soo qaad ninka stateka madaxweynaha ka ah ama dowladda madaxweynaha ka ah ama maamulka meeshaas ka jira madaxweynaha ka ah, qof muslim oo inta lagu dheelmaday la dilay asaga wax macaash uguma jiraan. Sidaa darteed mas'uuliyad aakhira wax laga weydiinayana way tahay. Baraaruga asaga qofka siyaasadda gacanta ku haya ama mas'uuliyadda haya laga rabaa waxa weeyaan waxaanay adduunkaagii iyo aakhiradaadiina waxay u saameynayaan qaab taban, adigana faa'iide adduunyo oo aad kala laabanayso oo aad ka guranaysaa ma jirto. Sidaaba in maamuladu keenaan fikrado ayagoo kaashanaya shacabkooda samajeclaha ah, isla markaasna geed la iskaga xiro colaad sokeeye.
Intaasay leedahay. Bal u fiirsada hadda haddaan maalin kasta dagaalka dhacay soo warinay, warbaahintu tabiso, ka sheekeynaan, dhahnaa meeshaasa musiiba ka dhacday, annagaa dabargo' nagu socdaa mooyaane wax dheefoo hadda aan la laabanayna lama arko. Marka anigu intaasaan hadalkayga kusoo afmari.